Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada wararka ugu waaweyn toddobaadkan iyo Maraykanka. Waxaynu eegi doonaa Ilhaan Cumar iyo Cumar Fatax taageerada ay u muujisay. Faallo iyo warar dheeraada ayaanu idinkaga haynaa. Xabad joojinta marinka Gaza ee kumeel gaarka ah haatan bilaabatay iyo dowladda Maraykanka caqabadaha ka haysta ayaanu eegi doonaa, iyo dabadbaxyadii ugu waaweynaa abid oo gelgelay Maraykanka oo loogaga soo horjeeday siyaasadda madaxweyne Donald Trump ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, iyo qodobo kale. ICE ayaan meesha ka maqnayn oo faro kulul ku haysa dadka soo galootiga oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaana sababtay inay guryahoodii ay kasoo bixi laayihiin, sida dad kale oo ajnabiga ku dhacdayba, ayagoo ka baqanaya in la qabqabto. Si aynu arrimahan haddaba daawadayaal wax ogaga ogaano, toddobaadkan barnaamijka waxaa noogugu martiya Salmaan Fiqi oo asagu ah markaas taageeraha ururka Donald Trump uu ka hogaamiyaha ka yahay ee Republicanka. Soo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Salmaan, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Sharaf iyo karaama ay noo tahay. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka waxaa naga maqan oo safar gaaban aaday wariyaha rugcadaaga mar walba barnaamijkan daadiye, Cabdiraxmaan Hollywood, oo naga yara maqan. Marka kursigaan usii kululeynayaa. Salmaan, soo dhawow, warar waaweyn baa jira.
Xafiid, waa ku salaamay adigii dhammaan daawadayaasha Brit TV.
Waayahay Salmaan, haddii aynu marka hore eegno Donald Trump oo dadkii adigu u campaign gareeyey, u codeeyey, aad qayb ka ahayd adiga koox kale oo Soomaaliya, iyadoo weli midtermkii la gaarin, dabadbaxyo aan meel la kala istaaga lahayn oo malaayiin dadoo isugu soo baxday ayaa ka socda Maraykanka. See waxu jiraan?
Wallahi horta shalay dibadbaxyo waaweynaa ka dhaceen magaalooyinka ugu waaweyn oo New York, Minnesota, Minneapolis, Chicago, California. Dibadbaxyo waaweynaa ka dhaceen. Taasna waxay hoosta ku haysaa dibadbaxyada sababtooda waxaa waaye ninka talada hayo hadda, madaxweynaha Donald Trump, iyo qaabkuu rabo inuu dowladdiisa u socodsiiyo. Dadkii xooga dadkii aa ka masuugsan oo wuxuu rabaa stateyada in uu awood badan oo u sheegto, awood badan oo u sheegto oo xoog uu ku qabsado, because stateyada xoogaa waxay leeyihiin wax la dhaho autonomy ay leeyihiin oo sharciyo gooni ah ay ayaga soo saaran karaan. Sharciyo ciidanka booliiska iyo ma hoos imaado federaalka. Marka isaga wuxuu rabaa dee arrimo immigrationka ka mid ah, arrimo ka mid ah immigrationka iyo dadka criminalska iyo in lasoo qabto. Marka ilen stateyay ay wada degan yihiin dadkaas, marka federaalka waa inuu la shaqeeyaa, cooperation uu la sameeyaa state officialskii. State officialskiina waxay dareemayaan xoogaa threat ay dareemayaan in oo madaxweynahan uu xilka hadda hayo uu ku hayo oo autonomouskii ay lahaan jireen inay yaraanayso ay dareemayeen, iyo arrimo kale oo waxaa arrimo kale oo Dadka hadda badanaa protest garaynayaan dad dimuqraadi ay u badan yihiin oo yani completely ay kasoo horjeedeen qaabka oo Republicaanka ay rabaan inay ugu wadaan dowladda.
Waayahay, haddii aynu eegno, waxaynu ognahay sida oo kale inuu lumiyey Donald Trump kalsoonidii dadkii u codeeyey qaar ka ah, oo MAGA hadda ay kala jabtay, qaar asaga la jira iyo qaar kasoo horjeeda labadaba. Markaad eegtid arrintaasu, maciishadii cirka isku sii shareertay, asagii oo magaalooyinkii faragelin ku haya, maadaama Maraykanku uu yahay republic, uu yahay federal uu yahay, magaalooyinka iyo gobolladu waxay leeyihiin arrimo iyaga u madax bannaan yihiin oo dowladda dhexe ku faragelin karinin. Waxaa muuqata inuusan sharciga dhowraynin, cidna uusan u joojinaynin. Marka ma waysan walwal ku haynin qolyihiina Republicanka ah meesha dalku u socdo, maadaama aad kala jabteen? Adiguse weliba la jirtaa Trump?
Maya, horta Trump qaabkan kula jirnay waxay ahayd promiseyo badan oo uu sameeyey oo ka mid ahaa education reform iyo in oo dhibaatada Gaza iyo Ukraine ka jirta inuu yareeyo, spendingkiina uu yareeyo, oo mataqaanaa spendingka waddanka maciishadiisa inuu hoos u dhigo. Kolley hal sano ilaa hal sano hadda waxaa waaye waa xilka waa hayaa iyo dhowr adiga hal sano wax yaraa ka dhiman xilka wuu hayaa. Hididiilana ma muuqato in howlahaas oo wax ka qabtay, ma muuqato. Promisyadiisii kale inuu oo ahayd America First, ayada laftarkeeda waa waxa ugu muhiimsan oo kooxdiisa MAGA ay ku kala jabtay, oo waxay u arkaan ninkan inuu yahay extension oo raggan oo deep state-ka hayaan, especially dadka Yuhuudda ay raggan Zionistiga, inuu weli jeebka ugu jiro. Taas waxay ay MAGAda ay ku kala jabtay.
Waayahay, markaad hadda eegtid midtermkii baa soo socda, waana meesha lagu kala ogaanayo siyaasaddiisa, dadkuna ay ku kala miirmayaan. Ma laga yaabaa xaynta harteen inay kasii yaacdo, mise inuu wax kabsadaa laga soo ceshtaa laga yaabaa oo uu markaa siyaasaddiisa wax ka bedelo? Markaad eegtid hadda deep stateka nimankaa la yidhaahda ee meeshii adiga arkay Marjorie Greene Taylor ay leedahay, Tucker Carlson waa adiga arkay, Candace Owens iyo dad fara badan oo dhinaciisa u janjeeray, waxaa muuqda hadda leh meeshan America First kama socoto, meesha Lindsey Graham iyo Ted Cruz ay leeyihiin maye, Israel first weeyaan. Markaad eegtid arrimahaas, ma kuu muuqataa in odaga laga kala yaaci doono se waxbuu bedeli doona?
Wallahi horta xisbi ahaan horta meesha ay ka wada midaysan yihiin waxaa waaye conservatism ay ka wada midaysan yihiin, laakiin hoos haddii loo sii dhaadhaco conservatismka laftarkiisa waxaa ku jiray qolooyin oo pro AIPAC iyo dadkan Israa'iil taageeraya. Genocidekii u geysteen Gaza wax walba fashilay, oo dadkii Maraykanka horta waxaa lagu yaqaanaa dadka Maraykanka inaysan siyaasadda dibadda ka socoto aysan war u haynin, oo ayaga laftarkooda box caadi inay ku jiraan oo mataqaanaa ayaga ay isku mashquulsan yihiin. Laakiin hadda waa laga soo tegey. Dadkii the average Joe wuxuu dareemay in uu vote uu ku leeyahay ama uu ka dhiidhinayo waxyaabaha ay dowladdiisa ay support garaynayso. Waxaa aragnay hadda maalin dhexdaas senator oo Republican oo Massachusetts laga soo doortay oo lacagtii AIPAC ay siisay oo u celiyey oo mahadnaq oo ugu siiyey. Marka ani maqaala jiro oo adiga 2 bilood ka hor miya aan qoray, oo waxaan qoray waxa oo arrintan ka hadlayso. Waxaan dhahay midtermka 2026 unprecedented, wax la yaaba nagu soo fool leh.
Oo dadka la dooran doono waxay u baahan yihiin ama waxaa laga rabaa inay noqdaan AIPAC jeebkooda inaysan ugu jirin oo dad independent ay noqdaan, ama right-ka ha noqoto ama leftiga ha noqoto, labadaba inay noqdaan. Marka MAGA-da laftirkeeda isbedeli karto, waxay isu bedeli kartaa. Awalba way haysatay America First ay haysatay, America First kaasay isku bedeli kartaayo oo hadda supportka Israa'iil inay xoogaa ay hoos u dhigto. Taas waxay keeni kartaa kolley positionka oo Donald Trump 4 sano haystaa, isaga shaqa ma ku lahan, isaga waa 4 sano madax sii ahaanaha. Laakiin Senatka iyo compositionka oo Congresska iyo Senatka wax badan inay iska bedeli doonaan aan rajaynaa, aan filaa. Waxay wax walbo iska bedeshane dan waxay ugu jirtaa horta Maraykanka ay ugu jirtaa, ama Democratic ha ku win garayaan ama Republican ha ku win garayaan, laakiin dan Maraykana ugu jirto iyo dadka waddankan ku nool iyo caalamka.
Waayahay Salmaan, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda Cumar Fatax iyo tartanka uu ku jiro oo maalinba maalinta ka dambeysa sii adkaanaya, wax yarna ay ka dhiman yihiin, iyo Soomaalida Minneapolis ku nool sida ay u taageerayso iyo xaaladdu meeshay marayso iyo siyaasaddiisa ayaanu eegaynaa. Balse intaa ka hor, Salmaana, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Donald Trump waxa uu iibinayaa xabad joojin baan Qaza ka dhaliyay, nin nabadeed ayaan ahay. Horta gudaha Maraykanka nin nabadeed miyaa loogaga arkaa, se waxaa looga arkaa nin marna Venezuela ku duulaya, marna Iiraan weeraraya, marna Maraykanka dhexdiisa midyaha u soofaysanaya?
Maya, horta kolley ninkan campaignkiisa wuxuu ku soo baxay inuu nin nabad uu yahay oo nin nabad ka shaqaynayo uu yahay, laakiin bilooyinkii uu sii hayay iyo waxuu sheegayay horta isma lahayn. Saasay tahay, hadda heshiiskii oo ceasefireka laga gaaray Gaza credit wuu ku leeyahay, laakiin wuxuu sii daayay adiga 6 bilood, 7 bilood oo full genocide uu sii socday, uu sii fund gareynayay. Laakiin asaga dan ugu jirto oo wuxuu chase gareynayay Nobel Peace Prize kaasuu chase gareynayay sanadkan inuu helo, laakiin sanadkan mausan helin. Sanadka soo socda haddii ceasefirekan uu sii hold gareysmo oo uu sii adkaado, ceasefirekan inuu helayaa suuragal ah. Laakiin ceasefirekan haddaan aan sii taabto, ceasefire mausan ku imaanin rabitaan oo asaga leeyahay. Waxay ku timaaday interestiga waddanka Maraykanka oo regionkaas Middle Eastiga uu ku leeyahay inay xoogaa ay sii wiiqsamayso, oo supportigan xadka aanan lahayn oo Israa'iil la support gareynayo awgeeda, in interestigii iyo dadkii saaxiibadii allieskii oo la lahaayeen inuu xoogaa uu lose gareynayo. Waxaa ugu dambeysay Qatar, duqeyntii Qatar loo geystay ugu dambeysay. Marka waxay ka tahay aan u malaynaa administrationkan, bal wixii 2 sano waa kugu soo fiirsanay, waa kusoo support garaynay inaa raggan aad ka takhallustid, raggan maadan ka takhallusin. De hawshan inaan soo gebagabayno waayo, kolley saas ay u eg tahay.
Markaad hadda eegtid xabad joojintaanu inay aysan caga fara badan aysan ku taagnayn, maalin walba halis ay ugu jirto inay burburto. Shalay oo u dambeysay 45 qof Israa'iil ay weerar ku dishay, duqeymihii ay soo celisay, Rafax ay xiran tahay, mucaawanadii dadka ay ka joojisay, ay yidhaahdeen ilaa iyo haatan amar dambe inaanu helno, inta amar dambe lalaga helayo mucaawanada waa joojinaynaa. Markaad arrimahaas eegtid, arrintaanu inay burburto, inay qarka u saaran tahay miyaa dadka Maraykanku hadal hayaa? Adiga laftigaaga ra'yigaagu waa maxay? Mise wixii Trump uu ballan qaaday oo ahayd arrintan inuu daba taagnaan doono, kamina dhalin doono, ayaa suurtagelaysa?
Kolley ra'yigayga haddaan ku hormaro, ani waxaa isleeyahay xabad joojintan way sii nagaanaysaa.
Oo mu malaynayay in administrationkan inuu mar labaad uu ku support garaynayo Israa'iil inay dagaalkii lixaadka lahaa ay ku haysay gacanka qitaaca Gaza ay ku haysay, gacanka Gaza ay ku haysay, sababo badan awgooda. Oo sababaha ugu weyn waxaa waaye ciidanka Israa'iil laftarkiisa, ciidankii 2 sano, waa 2 sano dagaal lixaad leh uu ku jiray. Ciidanka very exhausted, local economygoodana aad uu u hooseeyayo, because waxaa la dhahayay ilaa boqolaal boqolaal kambaniyaala bankruptcy ay declare gareeyeen. Dadka laftarkooda, dadka Israa'iil laftarkooda xataa kalsooni kuma qabaan dowladdan inay waxay sheegayso ay ka miro dhalin karto oo in ay Xamaas ay cirib goyso. Marka danta waxay keenaysaa in si politicized ah loola noolaado arrintan. Koley Netanyahuna waxa waaye asagana waxa waaye wuxuu rabaa arrintan iyo misrigan inuu sii wado, laakiin qaabuu u maro uu raadina. Laakiin waxaa isleeyahay ma ku dhici karo inuu dagaal mar labaad uu qaado oo dagaalkii labadii sano oo lasoo dhaafay oo kale, isleeyahay.
Waayahay, haddii arrintan halkaas nooga baxna, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo xubintii hore barnaamijka oo iga yara hoos baxday. Markaad eegtid Soomaalida iyo ICE waxa kala haystay iyo guud ahaan dadka soo galootiga, laakiin kuwa annaga noqoseeya Soomaalida, markaad eegtid, cabsi intee leeg ayay qabaan dadka markaas ay ICE bartilmaameedsanayso Soomaalida ugu horreysa?
Horta ICE cabsida sida guud cabsi badan lagama qabo oo dadka Soomaalida oo Minnesota degan ama stateyada kale oo waddankan degan lagama qabo, because Soomaalida markay soo galaan waddanka, markay soo galaan, anaa ka mid ahaa oo dadkii soo booday oo laakiin mar horaa soo booday ya. Marka markay soo galaan, asylum ay xareystaan. Asylumka markii la xareysto, warqad shaqo, 6 bilood qofka markuu joogo, warqad shaqaa loo soo diraa. Warqadda shaqada qofka markii loo soo diro, waxay ka tarjumaysaa qofkan inuu sharci uu leeyahay. Laakiin ICE dadkay daba joogto waa dadka oo asylumka aanan loo ogoleyn oo kale, oo wadamada ka imaadeen dowladaha leh oo mataqaanaa oo waddanka soo galeen oo si sharci darrada u shaqaystaan, kuwaasay target garaynaysaa. Haddii Soomaalidana waa lagu dari karaayo ilan, because sharci weyn ma haystaan oo sharcigan waxaa la dhihi karaa waa lagala laabtay, waa la dhihi karaa. Laakiin say hadda ay xaaladaha ay u muuqato, Soomaali la bartilmaameysanayo oo sharci iyo ICE bartilmaameysanayso ma jirto. Waa few cases of fraud iyo waxyaabahaas way jirtaa, laakiin ma ahan dadkii hadda soo galeen oo kale oo sharciyada work authorizationka wataan. Dadkaas lama bartilmaameysanayo. Dadkaas dad hadda joogo, shaqaysto, kaala arag waayo.
Waayahay, Soomaalidana ku wada jiraa weli. Cumar Fatax tartan adag ayuu ku jiraa, nin dhowr jeer hore usoo tartamay waa xilka haya, taageero dhaqaale haysta, laakiin haddana waxaa leeyahay xilligii weji cusub, siyaasad cusub iyo fikir cusub la keeni lahaa weeye. Marka hore tartanku siduu u socdo, annagoon midkoodna aanan u hiilinaynin, dadku Minneapolis jooga ayagaa qofkii dantooda yaqaano, maadaama doorasho ay tahay waxaan rabnaa inaan ka gaabsano. Markaad eegtid campaignkiisa siduu u socdo, endorsementigii laga ceshtay, haddana in dhinaciisa dhulka la dhigi waayey oo yiri ka tanaasuli maaye mar laba mar dhexdaa suuqa la soo geliyey, haatana momentumku xoog ugu socdo labada dhinacba, Ilhaan Cumarna ay taageertay, bal sawir guud ka sii dadka aan la soconin iyo meesha xaaladdu ay marayso.
Waa ku mahadsan tahay. Cumar Faatax horta wuxuu ka murashax uu ka yahay xisbiga Dimuqraatiga. Xisbiga Dimuqraatiga laba qayb kale ah, qayb oo progressive ah iyo qayb oo establishmentiga ah.
Asaga wuxuu murashax ka sii yahay qaybta oo progressiveka. Qaybta progressivekana waxaa hoos yimaado diversity oo dhanaa hoos timaado, oo dhalinyaradiyaa hoos timaado, dadka jaamacadaha dhigto aa taageersan. Endorsementigii waa sax, uu ku guuleystay, laakiin nasiib darro waa lagala laabtay. Saasoy tahay oo qof waxa waaye qof mug siyaasadeed ku leh siyaasadda Minnesota oo intaasoo sano senator soo ahaa, haddana support badan ka haysto dadka oo diversityga, dadka oo people of color, dadka the people of color, Soomaalida, Carabta, wixii iyo dhalinyarada, dadka oo college studentsiga. Kolley hadda wuxuu ka hor imaanaa establishmentiga ka hor imaanaa, oo ninkan hadda talada hayo oo Jacob Frey uu ka hor imaanaa. Asagana waxa waaye progressiveka ma taageersano ninkan. Lama yaqaano horta siday u dhici doonto, oo saadaal qofkii ku dhaho saadaal fiicana aan ku hayaa, waxa waaye saadaal ma jirto, laakiin is too early to tell labada qof kii badin doono. Waa jirtaa Jacob Frey meelow ku fiican, meelow uu strong uu ku yahay, oo middle class peopleka iyo asaa gacanta ku hayo, iyo dadka donorska, big donorska asaa gacanta ku hayo, establishmentiga oo Democratic Partyga establishmentigooda asaa gacanta ku hayo, asay taageersan yihiin. Ninkan oo progressive groupka oo dad badan oo Ilhaan ay ka mid tahay oo ayadana rugcadaa siyaasadeed ah hadday taageertay, stockskiisa high waaye. Haddana arrintanna waxay ku timid ninkan electionkiisii iyo Soomaalida situationkooda Minnesota. Adi xoogaa waxaa suuragal ah inay damage garayso oo Somali issueska oo Minnesota ka jirto, adiba waa la socotaa. Taas inay damage garayso waa suuragal, laakiin kaarar oo badan oo haysta oo ciyaari karo waxaa ka mid ah kaararkan oo international communityga ama international issueska, oo sida Falastiin iyo Israa'iil oo kale. Kaarkaas oo kale waa ciyaari kariyaa, oo haddii uu rabo inuu ciyaaro waa si fiican ugu ciyaari karaa. Mamdanina kaarkaas uu ciyaaray, asagana waxaa waaye wuu ku succeed karay marka.
Dabcan Mamdani waxaan ognahay inuu taageero badan ku helay, xataa inuu yiri Netanyahu waa lasoo xirayaa. Cumar Fatax waxaan ognahay inuu yiri ICE cawda u jaraya, guryaha minimum wagekan kor qaadaya, arrinta guryaho dhibaato badan ka haysata, caafimaadka oo dhibaato badan ay ka taagan tahay, iyo waxbarashada laftigeeda aad ba ugaga hadlay, iyo crimeka oo lala dagaalamayo oo aad iyo aad usii farabatay. Arrimahaas marka la eego oo aad loogu eedeynayo Jacob Frey inuusan wax fara badan ka qaban, wakti iyo muddo badanna uu goobta joogay, dadka indigenouska cadaanka, if we can call them indigenous, meesha Indian baa lahaa waagii hore, laakiin dadka cadaanka ma ku muuqataa, marka laga soo tago inta yare farakutiriska middle classka, inuu taageero ka helaya, maadaama muuqaalada hadda aanu arkaynay ay cid walba ku jirto oo taageeraysay, madow iyo caddaana loo kala haray?
Kolley xagga issueska qayb ka mid ah Cumar Faatax wuu ku fiican yahay, oo xagga dhaqaalaha, xagga rent stabilizationka, waxyaabahaas wuu ku fiican yahay, laakiin progressive wingiga aslan xagga crimeka iyo xagga public safetyga dhaliilo weyn ay leeyihiin. Waagii oo George Floyd markii inta lagu dilayay, waa dadkii soo baxeen oo ay dhaheen "Abolish the police, police, police oo dhan maba rabnoba" ay taagan yihiin. Marka stigmadaas ay haystaan, wax keligiisa asaga u gaar ah ma ahan.
Waxa uu Jacob Frey uu la share gareynayo waaye, laakiin cityga oo dhana waxaa waaye waa Democratic waaye. Marka nin Republican maba kasoo bixi karaba. Saasay tahay, taas big issue ma ahan because labadooda way u wada dhexaysaa oo labadooda way u wada dhexaysaa. Meesha lagu kala harayo waxaa waaye affordability-ga, because maciishadii hadda qaali ay noqotay. Marka qof walba qofkii ku succeed gareeyo in messageka affordability-ga voterska uu u sheego ama uu la share gareeyo visionkiisa, qofkaasaa win gareynaya isleeyahay. Marka labadoodana they have their own fair share. Marka good luck to them.
Daawadayaal, aad iyo aad mahadsantihiin 100%. Todobaadka dambe, insha Allahu tacaala, Cabdiraxmaan Hollywood ayaa barnaamijkiisii meeshiisii kasii wadanaya haddii Alla yidhaahdo. Salmaan Fiqi, aad baan kugu mahad celinaya, nin dhallinyaraa, aabba ah, aqoon-yahana, aad iyo aad siyaasadda Maraykankana ugu dhul daroola, in badanna ka faalloonayay. Idinkuna waa mahadsantihiin, khiyaaray. Nabadgelyo.
Jazaak Allah khair.